Ah kuna socoto madaxweynaha ayaan niyad jebinin. Wasiir Najiib wuxuu sameeyey ixtiraam daraa buu ila dhaqmay. Madaxtooyadu way adag tahay sida lagula kulma adiga. Anigu oday baan ahay, horena waxbaan u tirsanayo, si qaab daraa baa laysoo xidhay. Isma lahayn meeshii aad waxa weeyaan tacabka iyo maalka aad gashatay oo baa dhibaatooyinkaas ay kala kulmayaan. Nin geeya ma yihi anigu, dhulkiisa ka geeya dadkiisa filawaa bay igu noqotay. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Cabdi, macalin Kaala Photo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba arrimood. Arrin koowaad waa arrin cabasho ah oo runtii aan kala maarmi waayey inaan saxaafadda mariyo, kuna socoto madaxweynaha, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaa jirtay inaan anigu ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafinta, tiknolojiyada iyo isgaarsiinta ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Muddo laga jooga haddeer sanad ku dhowaad ama sanadba ayaa waxaa magacaabay wasiir Daahir Maxamed Axmed Ingeed ayaa magacaabay wasiirkii warfaafinta maamul goboleedka SSC Khaatumo. Muddo sanada baan wasaaradda warfaafinta aan ka shaqeynayey. Waxaan ku qoraa madaxa wacyigelinta ama agaasinka wacyigelinta, agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, tiknolojiyada iyo isgaarsiinta SSC Khaatumo. Markii ay muddo la joogay ayaa wasaaradihii madaxweynuhu kala bedelay. Reshuffle buu sameeyey madaxweynuhu, isku shaandhayn buu sameeyey. Isku shaandhayntii uu sameeyey wasaaraddii waa laga bedelay wasiir Daahir oo annagana magacaabay. Waxaa loo soo bedelay Najiib Barkhad ayaa loo soo bedelay wasaaraddii. Labadii wasiir wasaaraddii way la kala wareegeen, hadday dhismo tahay, hadday tahay shaqaale, hadday qalab tahay, nooca ay u tahayba way xilwareejintii loo kala xilwareejinayey ayay kula kala wareegeen wasaaradda warfaafinta. Sidaasaa Najiib kula wareegay. Haddii ay ka soo waaday muddadaas haddeer aan u malnay inay tahay 8 bilood ku dhowaad iyo 7 bilood maaqa waxay tahay, ayaa Najiib ka ahaa wasiir meesha. Maalin dhawaato ayaa baan u sheegay Najiib, waxaan ku yidhi hawl baan rabaa inaan qabto, inaan barnaamij wacyigelineed iyo waxbaan rabaa inaan qabto. Kabacdina wuxuu igu yidhi ii keen digreetadii lagu magacaabay. Kadibna waxaan ku yidhi dee miyaadan la wareegin adigu, aadan wasiirka kala wareegin, wasiir Daahir? Kadibna wuxuu yidhi lamaan wareegin, adigu digreetada ii keen. Agaasimahaan u imid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta aan u imid. Agaasimihii wuxuu igu yidhi ma hayo digreetadaada. Digreetadana waxaanu ku wada qorayn ina Cismaan Cabdinuur Xaashi, agaasinka technology IT-ga iyo teknolojiyada, agaasimaha, agaasimo waaxeedka ayaanu ku wada qorayn. Kabacdina wuxuu yidhi ma hayo warqadaadii, si yaro fudud buu igu yidhi. Waan soo tegey, wasiir Daahir baanu imid. Wasiir Daahir waxaan ku yidhi miyaadan aadan digratadeeda wareejin, wasaaraddana wasiirkana miyaadan igu wareejin? Wasiirka saasuu igu yidhi. Wasiir Daahir wuu yaabay. Wasaaradda ganacsigu wasiir Daahir joogaa, mashquulna runtii wuu ahaa, aad buu yaabay. Wuxuu yidhi arrintaas inay igu soo noqotay maanta ma filayn de anigu wasaaradda waan wareejiyey. Waxaana ku wareejiyey, haddii xog mahayo, Najiib baan ku wareejiyey, wasiirkaan ku wareejiyey, dhammaan shaqaalihii iyo wasaaraddii oo dhanna documentskii iyo faylkii oo dhanna waan ku wada wareejiyey. Isagaa marka digratadaadii haya. Arrinkaasi waan soo noqday, wasiir Najiib baan u imi. Wasiir Najiib wuxuu igu yidhi ninka la yidhahdo in Cismaan Cabdinuur Xaashi, haddeer magaciisa ma xusan karayo, injineerka ayuu yidhi keliya ayuu igu wareejiyey buu yidhi. Waxa lagu wareejiyey ninkaasaa jira buu yidhi iyo qolada idaacadda, adiga laguma kaa wareejin, mana hayo digreetadaadii. Waan ka soo noqday, wasiir Daahir baan u imi. Wasiir Daahir wuxuu igu yidhi annagaa is arkeenna, annagaa is arkeenna. Kadibna sidii baanu ku kala maqannahay. Calaa ayi xaal, wasiir Najiib wuxuu sameeyey si xoogay ixtiraam daraa iyo buu ila dhaqmay. Arrinkaa waxaan rabaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo ama hogaamiyaha dowladda SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, arrintaas madaxweyne inaad wax ka qabataan rabnaa. Anugu oday baan ahay, nin halgamaaya baan ahay.
Waxa weeyaan horena waxbaan u tirsanayay oo maalin dhexdaasa inkastoo khalad iska dhacay, si qaab darraa baa laysoo xidhay. Waxaasaan tirsanayay, haddana arrinkanna wuu ila kulmay. Dee runtii anigu isma lahayn meeshii aad waxa weeyaan tacabka iyo maalka aad gashatay oo dee inkasta laa shukra cala waajib ahayd baa dhibaatooyinkaasi ay kala kulmayaan. Tan iyada la garay xadhigga, dee khalad baa dhacay, khaladkaa dhacayna anigu iga yimid. Inkastoo ay ahayd dowladdu inay dul qaadato xoogay aana degdegin, si qaab daraa baa laysoo xidhay. Taa anigoo tirsanaya baa hadda tanana igu darantay, arrinka labaad igu darmay. Arrintanna waa arrin waxa weeyaan dee aad iyo aad u xun. Nin geeya ma yihi anigu dhulkiisa ka geeya dadkiisa, dhulkan waan usoo halganay. Madaxweyne waxaan ku leeyahay, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, arrintaas wax ka qabo. Arrintaasi way kaa maarmi weydeen adiga aan kusoo gaarsiiyo, aan saxaafadda kuu soo mariyo, waayo madaxtooyadu way adag tahay sida lagula kulma adiga labadii wasiir.